Waxaa ii soo haray saakeeto anoo shaqo kasoo baxay, maxay ahayd tooley, Facebooka markaad tukaday, shaqaan jooga, weliba shaqaan jooga anoo weli kasoo bixin baan saas u furay salaad subax markaan tukanay. Haddaan saa u furay, maxaa internetka nooga dhacayna? Internetka dhadhanaa hawada lagu cuni rababa noo. Internetkayaaba gaf dhahayba kii guriga.
I don't have internet either.
Ma haysatid? Kac, fiiri, jagare, internet muu joogaa?
Yeah, it's red.
You, what happened my internet?
I don't know.
Internetkeena iisoo dhibaash inta ka bixi sidoo damisid ku celi haddana mar kale. Saaka hataa saasuu sameynayay, ana kii kala isticmaaloyaay.
I went.
No, waxa dhan ha wada daminin. Maxaa ka bixinaya bahasha lee saas ooga bixi.
Which one?
Jaajarkeeda lee ka bixi ee ku celi.
The black one.
Internetkiyaaba naga hadlaysan, walaalayaalo. Ayaantan Soomaaliya, Soomaaliya oo kalea noqon rabnaa. Okay, daar haddana saaka hataa saasuu noqday. Ha, faraha ka qaad marka aan aragnay. Hadduu soo laabiyaa aan ku ceshanayaay. War waa idin salaamay, may maqlaysaan?
I think it normal.
Hadda normal muu kusoo noqday?
I think so.
Maya, internetkeena waxbaa ka qaldan ayaantan, waxweynaa ka qaldan.
This internet is
War may maqashaan? Arwuu arwuu, internetkeenaaba noo gooyebe. Yaa internetka aa naga hadlaysan, ma garateen? Intaa ka feerina hadduu internet joogayo. Weli ma soo noqon. Waa idin salaama. Haddaa i maqlaysaan waxay dhahdaan waa ku maqlaynaa, iisoo qora. Ha iga share garaysanin kayga, ha iga share garaysanin. Stop garee, ha share garaysanin because Facebook Live aa ku jiraa. Intuu internet kuusoo noqonayo sug, ha iga share garaysanin.
Okay.
Okay, stop garee, ha share garaysanin. Weli ma soo noqonin internetka umaleyna. I think so. Ma soo noqday? Ma soo noqday kii caadiga ah? Ye, wuu soo noqday. Sug, waa gelinaya inuu okay yahaa fiirina. Maba ii joogaba internet. Okay, hadda caadigaan ahaa umaleynaa, midkii kale isticmaaloonaaye. War waa idin salaamay, saaxiibayaalow. Internetka guriga halaysan, ma fahamteen? Teeri maanta saasuu nooga halaysnaa. Waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo haddii ii saamaxdo oo internetka uu iiga qaleeyo. Hadduu iga qaleeyo waayaa. Haddaa imaqlaysaan haa iisoo qora. Waa la imaqlaa maaho? Okay, saakeetu waxaan arkay haa, qofaa soo qoray haa, Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxid wuxuu dhahay haa, waa ku maqlaa. Saakeet horta waxaan arkay Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo meel oo Tarbuunka la dhaho, maalin dhaweyta aan shisheegaya ay iga maqlayseen, oo dagaal ka dhacay. Dagaalkaasna waxaa sabab oo ahaa, maxay ahayd toole, ninka la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dalka, ulul amrigii dalka, oo ku waashay dhul ayaa, maxay ahayd tooley, maleeshiya hubaysan oo qabiilaysan ayaa ka hor timid oo, maxay ahayd tooley, isku dhac baa ka imaada. Dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmeen. Intii ku dhaawacantay Ilaah subxaana watacaala ha ka kiciyo. Dadna waa ku dhinteenoo dad baa hataa waxaa arkayay, maxay ahayd tooley, gurigooda uu kula dhacay bahalkii iisoo sheeg, Qorigan weynoo maxay ahayd, maxaa la dhahaa, BM yaa ma ogi, arono. Maamo waxaa arkayay meesha ku geeriyootay oo ku dhimatay, ilaa naxariisto, oo la wado waa ujeeda. Waxaasoo dhan horta waxaa waaye Ilaaha amarkiisa. Soomaalida horta waxaa haysta dhibaa haysto. Dhibka heystaa waxay tahay markasta waxay doortaan madaxweyne aan ka naxaynin. Shacab ma haysato horta Soomaaliya. Soomaaliya shacab ma haysato, shacab daciifay horta haystaan. Shacabka adduunkan aa ujeedid, ma aragta adduunyadan kale, ma arkaysaa, waxay nooga fiican yihiin ay horumar ku gaareen, waxay haystaan shacab dahaba. Garanaysaa dircan wuxuu la sii ka hooyaa yaa asaaba rabo miyaa inuu toos uu dharka iiga dhigo si maanta dhan wuu si ka hooyaa. Horta shacab ma haystaan Soomaaliya. Soomaaliya shacab ma haystaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ani mar horaa u sheegay, Xasan Sheikh horta wuu soo dhar dhigtay, dharkuu soo dhigtay. Dadkii magaalada Muqdisho joogayna maalinkii la doortay, dhimashadii la bilaabay, firinjeer ku-xaraysigii la bilaabay, waa ogtihiino firinjeeradaa laga buuxiyey dadkii. Odagaan horta iyo dadka la shaqeeyaba dad naxaaya ma ahan, waa dadkaan naqaanay. Barasho nooguma laabno, wax barasho ahoo noogu laaban ma jirto. Waa calooshood u shaqaystayaal, Wagner Group waay. Nasiib darrada marka Soomaaliya haysataa waxay tahay, Ilaahay amarkiisa, madaxweyne aan naxaynin aa Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo salladaa, sababtoo ah quluubta shacabka ayaga maxay ahayd tooley, Ilaahay waa daalacanaya, iyagaa dad xun ah, garanaysaan. Waxaana u sabab ah, suga bal aan isdhegaystay niyo amaan lay maqlayninba, layma maqlayaan u malay. Hello, okay, waa lay maqlayaa, waa kane. Okay, waxaan ka shakisanahay bahalka internetka xunka ahaa baxbaxayaa ka shakisanay. Kolley waan ku jiraa, onaan ahay, waa isku jeedaa. Waa la isoo weerarayaayo, balaayaa lagu soo daynayaa, moogtahay. Dadkiina waa yaaceen, waa daateen. Markaan hadlay waa la kala cararay. Dadka meeshaan iigu jiro waxaan ka codsanayaa inay barnaamijka ii qaadaan, ay ii share gareeyaan. Waxaan arkay dadka page-kaygu ku jiro waa dad hal mar soo yaaco, saas markay ii fiiriyaan waa sii daadanayaan. Ilma adeerayaal, waxaan idinku codsanayaa markaad soo gashaan in aad maxay ahayd tooley kuwii oo balaayada buufinayana mar allaale ee markaan soo galo oo ay arkaan inaan live ahay, dad virus wataa jiro, moogtiin, waa isoo wacayaan. Walaalayaalo, maxaa iisoo wacaysaan? Kuwa WhatsAppka iga soo wacayow, sababta iisoo wacaysiin maxay tahay? Waaba ii jeedin inaan live ku jiray. Barnaamijka inta qaadaan xaafadaha gaarsiiya dadka daacadda iyo jecel ee maxay tara idaawado. Barnaamijka qaada oo fogeeya. Wax badan idinlama joogi doono. Waxaan idinla joogayaa 40 daqiiqa, haddaan ugu bato 40 daqiiqa idinla joogaya hadduu Ilaah idmo. Waxaa waaye waqtigaa ciriir iska waa ogtiin. Okay, waxaan arkay saaka Tarbuunka dagaalka ka dhacay, waa arkayseen, sax? Maxaa keenay oo soo celceliyay? Waxaa keenay oo soo celceliyay horta dadkii magaalada Muqdisho deganaa dhammaantood waa wada, kulligood waa wada qaylinayaan, waa qaaq, waa loogu talagalay, waa loogu talagalay inay saa u qayliyaan, waa loogu talagalay. Wicitaanka iga daaya dadka isoo wacay, Soomaaliya iga soo wacayo. Taleefon ma furi, taleefonna ma haysto, weli taleefon ma soo gadanin. Ilma adeerayaalo, WhatsApp cid aan kasoo qaban kara lama arko. Horta dadka magaalada Muqdisho jooga horta uqubaa ku dhacday, ayagaa dad xun ah. Ayaga haddaysan dad xun ahayn, balaayo Alla kuma soo salladeen. Waa dad qabyaalad iyo waxaan loo joogin. Adduunyadu waa horay ka tanasushay qabyaalad, waa horay qabiil meel iska dhigtay adduunyada. Sababtaasayna horumar ku gaartaa adduunku. Adduunku horumar wuxuu ku gaaraa, Soomaaliyey, weliba gaar ahaan kuwa Muqdisho ku noolow, qabyaaladda inaad meel iska dhigto. Xalay waxaan wada hadlaynay wiil oo u dhashay Galmudug. Waxaan idhi, "Waryaa, Maxaa iri, calanka maxaa usoo saaran weysay? Soo markaasuu yiri, adba maad soo saaranine. Maxay ahayd tooley, qabiil horta muxuu taraa? Waxyaalahaasaan iska warwareysanayni. Wuxuu yiri, wallaahi qabiil waxa ma taro. Yiri, magaalada Muqdisho, Maraykanaa isla joognaa, wiilkaas qaraabana waa nahay. Wuxuu yiri, wallaahi horta Firdowsa an, wuxuu yiri, 3 weeks ago baan horta magaalada Muqdisho ka imaaduu dhahay. Muqdisho, wuxuu yiri, asal waay wiilkaas iyo ani iyo dadkii asalka ahaa ee magaalada Muqdisho ku dhashay baynu nahayo, ku waaweynaaday oo qabiil maba naqaanaba. Wuxuu yiri, magaaladii Muqdisho ahayd, wuxuu yiri, 3 week baan kasoo maqanaay, magaalada Muqdishoaan ka imid buu yiri. Muqdisho, wuxuu yiri, qabiil bay baratay buu yiri. Muqdisho, wuxuu yiri, yaa tahay iyo yaad u dhalatay iyo waxaas lagama aqoonin, ceeb. Waxaan ari, war dadkii aan naqaanay ee asal Muqdisho aha ma soo aragtay? Wuxuu igu yiri, dadkii, wuxuu yiri, ma joogaan. Wax dhintay, wax qarax dilay iyo wax cararay bay noqdeen dadkii asalka ahaa ee Muqdisho. Qabyaalad laysma weydiin jirin, qabiilna laysma weydiin jirin, uu yiri. Waa runtiis. Hadda laakiin, wuxuu yiri, yaa tahayaa sheeko lagaaga bilaabayo dhah. Midda kale, wuxuu yiri, anuu hadda, wuxuu yiri, nin Habar Gidiro waxaan ahay Sacada kow dheh. Cabdaliya Cawareere waa wiilkaas, waa Cabdalle, waa wiilaan qaraabanahay. Hadda dhowbu magaalada Muqdisho ka imaada. Waxaa ere, bal iiga waranaa ere, ka waran, waxbaan adu isoo weydiinay. Wuxuu yiri, wallaahi bilaahi talaahi, Firdowsa, horta qabiil wuxuu taraaya malahan uu dhahay. Hooyaday xanuunsanaa, wuxuu dhahay, Maraykan ka waday oo aan geeyo, yiri, Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Qabiil inuu waxba tarayninaan kuu sheegayaa. Hal xaboo kaniini ah aniga hooyaday for free laguma siinaayuu dhahay. Magaalada Muqdisho inuu u dhalatay, anigana magaalada Muqdisho aan u dhashay. Qaarka dambe nafta hadday kaa baxaysuu yiri, hal xabo oo kaniini ah cid ku siinaysa ma arkaysuu dhahay. Lacagtaadaad ku deganaanuu dhahay, lacagtaadaad ku socon, lacagtaadaad ku noolaan, lacagtaadaad guri ku kiraysan, lacagtaadaad cunto ku gadan, lacagtaadaad ku qabiil. Marka wuxuu yahay baa isweydiinayna aniga asagaba. Bal ka waran baan idhi, dadka maanta halkaasna dhigay ee magaalada Muqdisho sumcadda ka baabi'inaya maxay kula tahayaa iri. Wallaahi, wuxuu yidhi, waa dhunsan yihiin uu dhahay. Qabiilna wax jira ma ahan uu dhahay. Ma garanaysaa? Qabiil wax jira ma aha, wax la daba ordana ma aha. Marka haddii dan dadka waxgaradka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala aqliga uu siiyey qabyaalad kama sheekaystaan, qabiilna iskuma support gareeyaan, qabiilna kuma difaacaan. Aniga asagaba hadda Xasan Sheikh mucaaradaan ku nahay, anigiyo asaga mucaarad baan nahay, waa weyn baanu nahay. Weliba xalay waxaad moodaysaba inaan is aruursanay qaybtii Muqdisho kasoo jeedayoo dhalasho ahaana kasoo jeeday. Gabar kale aan anigana meesha aan ku wareysanaya jirto oo shaqada aan ku arkay oo dhahaysa, yaahu naa Soomaaliya waa hoogta, waa bo'day. Dhammaantayada magaalada Muqdisho aan u dhalanay, aan kasoo jeednaa. Xasan Shiikhna mucaarad aan ku nahay. Waxaanu mucaarad ugu nahayna wax kale ma aha, annaga waxba nagama yaalaan magaalada Muqdisho. Haddii la rabo dhulka ayaga hataa ha la qaato, ha la boobo. Waxaanu guryo ku leenahay iyo waxaanu hanti ku leenahay qaado. Xasan Shiiqo, Xasan Shiikh wax kasta waa looga cabsanayaa. Xasan Sheikh dadka waa looga baqayaa. Dadka hadduu dhalasho yaqaana, Xasan Sheikh dhalasho ma yaqaana. Tan kan basuu ka shaqeeya Xasan Sheikh, waa la ogyahay. Wax kale kama shaqeeyo, wax la cuno, wax la dafo, wax la qaato. Isagii tiimkiisaba wax kale kama shaqeeyaan. Maxaa kale ka shaqeeyaan? Dadku maanta xabadda la dhacay yaa yihiin? Soomaali waxaa la yidhi, nin walaalkiis gowracay ma yuu hargeyna? Waa cidna dee, waa ilma adeeradiis dadku xabadda la dhacay. Tarbuunka yaa degan? Yaa u badan? Habar Gidiraa degan. Aniga magaalada Muqdisho si fiican u kala qanaa, weliba Cayr baa degan. Habar Gidirta iskuma jirto, Tarabuunka Cayr baa u badan oo degan. Maxaa yeele aniga magaalada Muqdisho intaanan kula soo leekaaday, walow ay qaxooti u badan yihiin oo dhulka dowladda ay degan yihiin. Magaalada Muqdisho anu si fiican baan uga kala aqaanaa, sida loo kala degan yahay baan yaan ogahay. Hataa si fiican baan magaalada Muqdisho intaasaan kula soo leekaaday. Hadda ka hor inaan idiin sheegaan weliba u malaynaya. Marka dadka uu xabadda la dhacaayo oo uu dhulka ka kacsanayo iyo dhulkan lagu waashay iyo dhulkan, maxay ahayd tooley, waalidan nuucaan ah.
Baa ilaa hadda la yaabanahay. Ilmaadeerayaalow, dadkan maxay iga soo wacayaan? Anigu waa yaabanahay. Waryaal, live aan ku jiraayo, maana daysaan? Maxaa noo qasaysaan? Okay, waa idiin sheegay aniga maalin dhaweytaan soo galay kuwii la isku sheegayay maxay ta mucaaradda. Saaka waxaan arkay horta Xasan haddaan lala hadlin iyo haddii lala hadlaba waa iska meeshii le waay. Hadda haddaan iraado dadkan masaakiinta faraha ka qaad, wallaahi sadaynaynin ee xabadduu wax ku maqlaa Xasan, xabaddaasuu ku wax ku maqlaa ee maskaxdiisa kusoo noqotaa, garanaysaa? Anigu waxaan dheelaa dadka joogo magaalada Muqdisho isdifaaca, saasaa ani oran lahaa, inkastoo dad ku dhimanayaan. Maxaa yeelay xaggey aadayaan dadka masaakiinta ah? Xaggey aadayaan? Walaalow, qofkan garka weynow oo 25 26 watow, lambarkaaga 89 u dambaysa. Haddaa halkaan iga daawanayso, wicitaanka ma iga dhaaftid oo Soomaaliya iga soo wacayow? Barnaamijka khalkhalaa iga gelinini. Ma virus baa wadataa? Acuudu billahi min shaytaan. Wicitaan badanaa qofkan halkaana iga fiirsanaysaa. Maxaa iisoo wacaysaa walaalow? Maxaa iisoo wacaysaa? Wacalaykum salaam Faaraxow. Maxaa iisoo wacaysaa? Wicitaanka iga dhaaf. Marka kaleba ima soo wacdaan. Markaa aragtaan anoo live saar, maxaa iisoo wacdaan? Virus baa wadataanaa rabtaan inaa igu furtaan. Haddeeraa internetka lala booday. Ilma adeerayaalow, Soomaaliyay gaar ahaan, horta dhammaantiin qabyaaladda iska daaya meel walbood joogtaan. Wax idin anfacaya maaha. Dad adduunyada waxa idinka reeb wax kale maaha. Inaan ku daalo oon ku daalana ma rabo. Mar hore iyo mar dambe iyo waqti kastana waa idin sheegaa, horta iska daaya qabyaaladda. Qabyaaladda waxay taraysa malahan, ma garanaysaa? Kan dadkuugu xigo haddaad dalka aad aragta inuu u xun yahay, uusan dalkan meel u kaxaynaynin, halkaa jeegada ah ku dhufo. Ilaa aduu kula dhashay, aduu dhiig kula wadaagayaa, soo maaha? War ilma adeereelow, dalkaasaa naga dhexeeya oo calankaasaanu isla leenaa oo diintaa naga dhexayso. Wixii kale maxaa kaloo isu taraayoon isa siinaa? Hadda waaye ma qabiil qabiil biiliyaa jiro? Ma qof qof biil siiyaa jiro? Ma qof qof maxay talay nolosha adduunyada culayskeeda ka dulqaadaa jiro? Ma reer reer kala biiliyaa jiro? Waa maya. Nin walba naftaa nabaya ummadda, qof walbaba israaqadiisa isagaa raadsado, sax? Marka waxyaalaha guud walaa connectionka oo internetka aada u xun yahay. Ilma adeerayaalow, iska daaya qabyaaladda, nin jeclaysiga, gafuurtaagga. Markaad aragta nin reerkaaga ah oo waxalaynaya, koow qofka ugu horeeya oo usha u qaadanaya noqo qofka qabiilkaaga ah. Waa wada toosi lahayn haddaa istoosinayna annaga. Ina adeer buu leeyahay ninka madaxweynaha ah, walaal buu leeyahay, gabar baa la dhalatay, hooyaa dhashay. Aabiis hadduu dhinto, Xasan Sheekh aabiis waa dhintaa maqlay, ilma adeeruu leeyahay, walaaluu leeyahay, xaas buu leeyahay, gabar buu dhalay, wiilal buu dhalay. Caruurtiisa wuxuu la rabaa nolol fiican, ma garanaysaa? Ilmihii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii masaakiinta ana wuu bara kicinaya. Uqubaa kugu dhacayso, aday uqubo kugu dhacaysa, uqubo weliba faractu faraca kugu dhacayso. Okay, ankay dadka dhulka dowladda hadday degan yihiin oo dhulka dowladda laga kicinayo, lagama kicinayo dhulka dowladda. Ma loo dhiso meel oo meel ay degaan oo dadka ay fadhiistaan? Maa la siiyo? Lama siinayo. Dhul dowladeed weeyahay iyo dhul dowladeed hadday tahay, dadkan waa dad masaakiina. Wadankan Soomaaliya la dhahana wuxuu burbursan yahay 35 sano. Okay, dadka qaxooti bay noqdeen, in qaxday, in hoogtay, in ba'day, in maxay ahayd toolay madfacyo ku habsadeen, curyaanka, indhoolaha, dadka lugaha beelay. Dadkan wasilceen Soomaaliyeed 35 sano ay burbursan yihiin. Waxay u baahan yihiin naxariis bay u baahan yihiin. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saaka warqad soo qoray baan arkay isagana oo leh dadka dhibaatadaha laga daayo, dadka la weeraray. Xasan Shiiqow, ka noqo. Dadka aad laynayso waa dadka aad ka rabta maanta aad leedahay qof iyo cod baan rabaa, qof iyo cod baan rabaa, qof iyo cod baan rabaa. Aduu mawaalanta mise waa fiyowda oo qof iyo cod dadka aad ka rabta haddana aad qaxinaysid? Maxay tahay? Maxay tahay dambiga ay kaa galeen dadka magaalada Muqdisho degan, Xasan Shiiqow, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu soo amtixaamay, uu kugu soo diray? Cadowtinimada aad u qabtid maxay tahay dadka?
Masaakiinta eed barakicinaysa, haddaad barakicinayso dhulka dowladda ka kicinaysid, ankay maad u samaysid meel deegaan, meelay degaan. Dadkan waa dad masaakiin, waxa ma haystaan. Dadku waa dad foqoro ah. War dad aan bakeeri shaaha maanteeto waxay ku cabaan iyo waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxa aan haysanin baad weeye dadka jiingadaha ku xaraysan, masaakiinta. Uqubadooda iyo ishooda iyo inkaartooda inay kugu dhacda kama baqaysid miya? Kama cabsanaysid miya? Maxaa naxariista kaa qaaday? Madaxweyneha kaa horreeyay adiga, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, xafidullah. Ilaahu noo soo celi, Rabbi ow Raxmaano, Ilaahayow, Rabbiyow, maad noo soo celisid Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Maba na rabaan u malayn inuu soo noqdo hataa ma doonayo, because wuu ka gaabsaday. Shab waa qadhamuun, boosaneer weeye, boosaneer. Kuwan hadda socda hataa ee Hawiyaha ee ordayo ee iimaanka samada Alla ooga soo xiray waa kuwo Xasan Sheekh kasii daran bay noqon doonaan. Ciil bayna u qabaan dadka walaalahooda, dhigoodu Ilaahay ku diray. Hawiye, Hawiye qaneecaad ma leh. 30 sano dalka waxaa halkaa dhigay waa Hawiye. Cidda la yiraahdo siyaasi ma lahan Hawiyaha, siyaasi naxariista ma lahan, siyaasi hore usii kaxaynaya dalka. Kuwan hadda ordaya, Sheekh Shariif iyo Luga Dheere iyo maxay tahay, Xasan Cali Khayre iyo waxaan ordayo oo dhan aad u joodid, jeebkay rabaan inay buuxsadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay kala daran yihiin oo inay shacab wax u qabtaan iyo inay shacab hore usii wadaan midna toona ma doonayaan. Waxay u ordayaan mataqaanaa, mid walba wuxuu doonayaa inuu si naxariis darra ah ula dhaqmo shacabka masaakiinta, u baabi'iyo oo dhulka la jaruu rabaa, uu halkaa qabto cunaha ah. Waxay u kala ordayaan wax kale maaha. Kuwan kala ordaya naftirkooda hadda fakanaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo banaankaasuu ka istaagay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo banaankaasuu ka istaagay. Wuxuu yidhi, aniga uskagan iyo boosaneerkan wallaahi inaan la igu sawiraynin. Maxaa yeelay ninkaasi waa nin aqli badan waaye. Boosaneeradan iyo bullaacadan in lagu sawiro uu diiday, banaankaasuu ka istaagay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullah, xafidullah, waa geesi, geesi. Laakiin wuxuu ka dhashay Soomaali oo daciifuu ka dhashay, oo qarmuun qarmuun dhalay oo dulli dulli dhalay ah ayuu ka dhashay. Laakiin waa madaxweyne sharaf leh, qiimo badan, aad iyo aad u sharaf badan waayo, sharaftiisa ilaalsaday. Ankay kuwa hadda socdo ee ordaayo oo Sheekh Shariif kowga yahay iskumuuna sawirin, wallaahi sumcaddana iskumuu hadlaynin. Waa madaxweyne shacab weeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gobonimadana waa meeshii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu macaaradaay ee Hotel Jaxiimo Jasiiro ayagoo isku aruuriyaan arkaya, kuwii ayagoo isku guray waa arkaya halkaas. Wax allaaliya waxay ugu maqan yihiin malaha ummadda Soomaaliyeed, wax allaaliya waxay u hayaanna malaha. Okay, hadda wax soo noqdo iska dhig weyaa. Marka xabiibulmalaayiin, xabiibulmalaayiin, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dalkan ha usoo celsho. Xabiibulmalaayiin, haddaan nasiib leenahay maanta internetka ay dhibaayo, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala wax yar oo naruuro ah uu nala doonayo, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduuna jecel yahay, in yar oo naxariisa Ilaahay hadduu noo hayo, Soomaaliya ha u soo celiyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay ha u soo celiyo. Wax kale ha ku ducaysanina ee edab yeesha. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaadna Allaha siiyo, sharaf iyo karaamuu iga mudan yahay aniga. Shalayna waa idiin sheego, waxaa idin mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad haysataana war ku dheganaada. War ninkan waa nin wadaniye, war ninkan waa nin qiimo badan, war ninkan waa nin sharaf badan, war hooy Farmaajo haysta, war ninkan waa nin naxariis badan. Waxay u baahan tahay Soomaaliya naxariis bay u baahan tahay. Maxaa yeelay waa dal 35 sano burbursan. Waa madaxweyne nadiifa, madaxweyne dalka ciidan u dhiso, madaxweyne dalka kor usoo qaado, madaxweyne aan shacabka taaban karin oo aan taabanaynin oo u naxariisanayo. Madaxweynahaasay Soomaaliya u baahan tahay. Uma baahno madaxweyne tuug ah, madaxweyne dadka intuu cagaf la dul istaaga saa u marinayo. Waxaad moodaa magaalada Muqdisho maanta waxay u eg tahay in nuclear lagu tuuray xaafadaha qaar markii saa loo dul marayo. Ummaddii intuu bara kiciyey Ayay meeshii saa u haawanaysaa. Intaasoo makhliqaad abaa ku noolayd, yaa ku noolayd suuqii Siinay. Intaasoo qarasha baa dadka kasoo galaya. Inuusan kan Soomaali ahayn hadda ka hor baan idiin sheegay. Xasan Sheekh Soomaali ma aho, waa Etoobiyaan. Halkaa dhuunta abuu Soomaalida ku dhegan yahay. Waa balaayo Ilaahay noo soo diray weeye. Xasan Sheekh Soomaali ma aho. Waxaad ka garan kartaa suuqa Siinay magaalada Muqdisho intee maqliqaada buu suuqaas yuu hayay. Xaggay ka doonanayaan risiq dadkaas masaakiinta oo suuqa laga burburiyey? Waryaa, Xasan Sheekh waa cadow. Waxaan u malaynayaa asalkiisa inuusan Soomaali ahayn. Maxaa yeelay nin Soomaali ah, dad walaaladiis ah oo Soomaali la ah oo Muslimiina, ma ninka masaajid dumiyey? Islaamnimadiisa hataa ninkan hala soo hubiyo. Masaajidkii cagaf buu mariyey, suuqaqii dadka masaakiinta ay ku noolaayeen ee gaari gacanlaha ku noolaa, suuqii Siinaay intee qof baa ku noolayd? Kii maxay tade kalena waa kii gubtay. Hal wiig baa laba suuq la waayey. Soomaaliyey, dadka weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho ku noolow, waxaad dhowrataan ood u fadhidaan meesha idiinma yaalee. Xasan Sheekh iska qabta, Soomaali ma aha Xasan Sheekh. Suu u noqdaa nin Soomaaliya? Nin Soomaaliya suu waxaas u samayn karaa? Horta idinkaba waalantihiin. Weligay ma arkin Xasan Sheikh oo microphone intuu qabsaday dadka masaakiinta ka hadlaya, ma arkin. Bini aadan hataa ma aha Xasan Sheekh. Naxariis ma ahan Xasan Sheekh. Muslin ma aho Xasan Sheekh. Diintuu sheeganaya hataa nin muslina waxaan ku dhaqmaya weligay ma arkin ani. War ninka muslimka ashahaadanaya ee salaada tukanaya waxaa la rabaa inuu naxariistaa la rabaa. Naxariista xaggay ka aada Xasan Sheekh? Xaggay naxariista ka aada? Mawaalantiin idinka. Xasan Sheekh Soomaali ma aho, adeer. Xasan Sheekh Soomaali ma aha. Runtii haddii la isku sheego oo ninkaas baaritaan lagu sameeyo qodo dheer, waxaad moodaa nin Etoobiyaanaad moodaa oo ummadda loo soo diray. Xaqiiqdii waxaad moodaa nin cadow ah ee ummadda loo soo diray, ee weliba magaalada Muqdisho ciil badan inuu u qabaa moodaa. Suuq Bacaad waa gubtay, Suuq Seenaay waa la xaalufiyey, waxaa la geliyey calaf cagaf baasa, wuu iska haawanayaa hadda. Waay loogu qoonsanaa dadka masaakiinta ee ka ganacsanaya? Waay loo xaalufinaya magaalada Muqdisho? Waay loo burburinaya magaalada Muqdisho? Waay loo fiirsanaya magaalada Muqdisho? Inuu Xasan Sheekh maa laga qabta dadka? Ma kacdaana iska qabataan? Dowlad ma ahan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa cadow loo soo diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda abow ciil u qabaa. Waa Etoobiyaan Xasan Sheekh, Etoobiyaan waa nin Etoobiyaana oo lagu soo qariyay ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waryaada, idinkaba aqliga maa ka shaqaysiisiin? Ma aqliga ka shaqaysiisiin? Nin Soomaaliya maamaa saasuu u geli lahaa dad Soomaali ah oo masaakiina? Dadkii qaylaha ka dhammaatay 24-ka sac waa ka seexan lana, waa ka hurdi la-anay, waa ka hoyaadi la-anay. Ummadii Soomaaliyeed magaalada Muqdisho fadhisay qayla qaaq qaaq, guri baa layga dhacayay, sidan weeyo. Maxay tahay xaalufuntan lagu wado dadka magaalada Muqdisho degan? Okay, waa ujeedaanbe, maba u baahnabe in la sharaxa hataa uma baahno. Xasan Sheekh Soomaali ma aho, muslin hataa ma aho. 24-ka sac waa isagii masaajidka beenta ka sheegay maalinkii la doortay. Microfoonku la booda masaajid muu kasoo dhexadlayay 24-ka sac. Qof muslina oo masaajid 24-ka sac been ka sheegay intee lagu arkay? Intee been buu noo sheegay Xasan Sheekh? Ma ahan Xasan Sheekh nin Soomaaliya. Dhalashadiisaa lasoo baaro. Xaqiiqdii Xasan Sheekh Soomaali ma aha. Nin Soomaali oo saa u beer adag maba la helaayaba. Maxaa dhacay? War waxaasoo qayla ah waa ka seexan laanahay annaga, waa ka hurdi laanahay. Ma wuuse qof muslina ahayn? Ma danqanaaya miyaa? Danqasho ma lahan miyaa?
Bini aadan ma ahan miyaa? Ma fahmaayo miyaa? Dadkaan masaakiinta maxay cunayaan? Carrada may cunayaan? Hadda bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal hadda magaalada Muqdisho bal saas baabuur inta qaadataan, kuwa magaalada Muqdisho joogow, bal saas u dhex qaada magaalada Muqdisho, waa haawanaysaa. Haye haye, waxaa moodaa nuclear in lagu tuuray. Baaba rafaadka silaaca waa ugu raaxaysanayaa. Ma ahan Soomaali. Aniga waa idin sheegay, Xasan Sheikh Hawiye ma aha, Soomaalina ma aha. Ma oho Hawiye Xasan Sheikh, Soomaali hataa ma aho, waa Etoobiyaan, waa Xabashi Soomaalida loo soo diray. Nacala wix iska kiindhala ku yaala xaraaya xaaraanta dhashay ee iska celiya. Ma ahan Xasan Sheekh Soomaali. Oo run ah, Xasan Sheekh Soomaali ma aho. Hadduu Soomaali yahay, ma dadka masaakiintuu saa u daawan lahaa, u fiirsan lahaa? Aawe dhalashadii dhiigga? Aawe dhaliyada? Aawe kuwa waxaan la yaabanaya Hawiye waaya? Ma aho Xasan Sheekh Hawiyo, umuusa dhalanin, hataa Soomaali fir kuma laha. See u hadlaysiin? Ma nin Soomaaliya waxaan samayn karo? Cadowtinimada uu u qabo ummadda Soomaalida, weliba gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho joogo, cadowtinimada uu u qabo iyo waxay ka sameeyeen ilaa hadda waa la garan layahay. Nin Etoobiyaan ahaa, yes, wuu samayn karaa waxaan. Nin Etoobiyaan ah oo naxariistii ka guurta wuu sameynaa waxaan iyo wax ka daranba. Xitaa waxaan wax la fiirsan karaba maahane. Qaab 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 bush, waxlee la dilaa, bul waxlee la qalaya, bam waxlee la barakicinoyaa. Dadkan 9-ka saac ee habeennimo la miraayo maxay tahay? 9-ka saac ee habeennimo aa cagaf lala soo dul istaaga. Islaamnimo miyaa waxaas? Bini aadanimo miyaa waxaas? Adduunyada kale waa janasay waay, waa shacab, waa shacab waxaa waay la xasuuqaya waay. Shacabka magaalada Muqdisho waa la xasuuqooyaa, xasuuq bay ku jiraan. Maxay galabsadeen? Waa dad masaakiina oo qarax sida loogu waday la dhammeeyey oo qarax lagu laayay oo xabad intaas ay ka duldhacaysay 35 sano bay xabad ka duldhacaysay caasimadda magaalada Muqdisho. Ma iyagaa nool dadka magaalada Muqdisho ku nool? Ma dhibaatay u baahan yihiin dadka magaalada Muqdisho ku nool? Ma in la qaxiyay u baahan yihiin dadka magaalada Muqdisho ku nool? Mise in loo naxariisto oo loo dhimriyo oo maxay ahayd toolay naxariis, il naxariisla in lagu fiiriyo u baahan yihiin dadkan? Waa dad 35 sano dhulkooda uu burbursan yahay oo dalkooda burburay weeyaan. Ma xamili karaan dadkan masaakiinta oo wax allaaliya waxay cunaan aan haysan ee haddana cagafka lala dultaagay? Xaggee aadayaan? Xabadda loogu daraayo haddana ee bakdan laga gelinayo. Waxaan leeyahay dadka magaalada Muqdisho ku nool, Xasan Sheekh Hawiye ma aha, Xasan Sheekh Soomaali ma aha. Wax naxariisa uu idinkugu maqan yahay hal maalinna asagoo microphone intuu soo qaata dadka shacabkaa ka hadlaya ma arkin. Intaasay qayla dhaaminayaanay, qaylinayaanay, 24-ka saac ay miidiyaha taagan yihiin, ay ku hayaan "Xasanowna soo gaara, Xasanowna soo." Muxuu idin soo gaaraa? Asaga waay waxa idin dhacaaye, asaa idin guranaya, asagaa idinku soo diray. Waxaan aad sheegaysaan aad leedihiin maxay ahayd tooley ganacsataa na aruursanaysa. Ganacsatada asagaa heshiis la soo galay, asagaa heshiis la soo galay. Madaxweynihii asaga ka horreeyey muxuu u samayn waayey waxaan uu Xasan samaynaya? Ma uusa samaynin. Kaasaad lahaydeen qabiilkeenna ma ahanay, dhinaca noo dhaafo. Kan maanta aad leedihiin waa nin Hawiyo, waa nin Abgaalo, waa nin Wacaysle aad ku haysaan, muxuu hadda sidan idinkugu gelayaa? Marka waayahay adeer, dadnimada iyo gobonnimada iyo aqliga waa loo kala dhashaa, siyaasaddana waa lasoo bartaa. Anigu waxay ila tahay Xasan inuusan farac Hawiye u gelin oo uusan qabiil idinla ahayn, uusan Hawiye ahayn, uusan Soomaali ahayn. Aniga garasho ahaantayda, Firdowse ahaan, inuusan Xasan uusan nin Hawiye u dhashay uusan ahayn, Soomaali xataa uusan ahayn Xasan Sheekh. Maxaa yeele wuxuu samaynaya wax la arkay oo la maqlay ma ahan be, wax loo dulqaadan karana maaha, wax la fiirsan karana maaha intaan ka badan. Marka waxaan idin leeyahay, iska celsha, iska dhacsha, iska qabta. Xoog waa ka xoog badantihiin.
Hal maalinaad dhimane ka badana. Suuqii Siinaayo inta cagaf mariyaa maanteeto, maxay ahayd tooley, saasuu u haawanaya. Kii Suuq Bacaadna intuu qabtay buu gubay. Xaasidnimadiisa asaga naftirkiisaa gubay si uu dhulka u gato, si uu dhulka u gato uu u gubay suuqii Suuq Bacaadna uu u gubay, Siinayna cagafuu mariyey. Waa nin ku soo duulay dadka magaalada Muqdisho ku nool. Wuu ku soo duulay magaalada Muqdisho, duulimaad buu ku yahay Xasan Sheekh. Waa in laga qabtaa dalka Soomaaliya. Uma uusa dhalin Soomaaliya, ma uusa u dhalin Xasan Sheekh Soomaaliya. Soomaalina ma aho nin Soomaalina waxaan ma samayn karo. Annagaa waxaa noo sheegaysiin huuhaada. Iska qabta, iska qabta, iska celiya. Idinkaa ka badan, hub waa haysataan. Iska qabta ee iska celiya ee dhagaha ka garaaca. One day baa oga saari kartaan. Maxay ahayd tole meesha xunta oo uu ku jiro? Annagaa waxaas noola Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa idinka dhagaxyada u haysateen ay lahaydeen, waa ka celinayna, waa tuuraynaa, waa kanaynaynaa, wuu uu uu uudaa ku hayseen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin inuusa idinku qaadanayn. Kutub Ilaahay ee iska celiya. Maxaa idiin harood dhowrataan hadda? Waa nin idinku soo duulay, wuu idinku soo duulay. Duulimaad buu ku yahay ummadda Soomaaliyeed. Waa ku soo duulay, waa xasuuqayaa hantidii, maxay ahayd toolay, dalku uu lahaayoo dhan buu iibsanayaa. Iska qabta Xasan Sheekh haddaad dhagaleedihiin. Nacallaa wixii iska kiin dhala ku yaalay, aabiin iyo waradkiinba wase. Iska celiya, iska celiya. Maxay la taataagantihiin jidadka aad mikrofoonada la haystaan? Xaaraaya xaaraantu dhashay. Iska celisaan odayga xunka oo ugu daadataan meesha uu jooga. One day baad intaad isballansataan ood banaanka usoo wada baxdaan, ilaan wuu idinku soo duulay. Mid u dhaafaya lama arko. Guryo sabar loogale buu qaadanayaa hataa. Waay, iska daa dhul dowladeed ee dad sabar looga haystaa dhulkooda laga xoogaya. War waa la idinku soo duulaye, ninkan Soomaali ma ahee. Intaad fadhiga ka kacdaan, filada xuntaa ugu dhexgala odayga xunka ah ee lugta kasoo jiida. Maxaa kaloo dhowrataan? Maalin alla keena miidiyaha soo istaagna. Nin walbow tabartaa, nin walbow taagtaa. Haa, ku dhaqaaqa. Hal subax baad soo afjari kartaan awood.